Dhiiggaaga ogow xilliguu kaa imanayo. Anigu xilligaasan jiifo always baa igu jirtaa. Bil kasta 10-keeda ama 8-deeda ama 9-keeda, saddexdaa cisho maalin baan leeyahay baan kugu uri. Ugu badnaan waxaan leeyahay 8-da bisha ama 9-ka bisha sare. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Horta anigu waxaan aqaanaa naagta markay siilkeeda falanqayso oy siilkeeda shadhaab dibnihiisa shadhaab markay u jiido, taasaa falanqa bixin karta. Laakiin naag dibnaheeda iyo siilkeeda falanqo u baahan yahay oo caruuraheedu mushakal yihiin oo wax allaala wax ka dhacay, wax allaala wax ka dhala la garanay. Adeer, ilmuhu hadduu Afrikaan yahay waa inuu madoobaado, ku ekaado Afrikaanka runtaa noqdaa. Ya Soomaali, dhiigga Soomaali ma halgamo. Naag Soomaaliyeed aad arkaysa Ostri fiyaana, weliba fiyaana. Maxaa Ostri u dhahayaa? Fiyaana. Naagaa ka hor imanaya carruur wata, markaasaa ilmo timo jareera leh oo cad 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 oo dhiiggii Soomaalinimo kuma jiro ood arkaysid inuu hafaafiye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, midh maa oo laba maa oo saddex maa. Na walaal, yaa kaa dhalay? Na walaal, ma Carabba? Na walaal, ma Austriyaanba? Yacni qaar baan Austriyaan u xisaabinaya carruurooda Austriyaan. Maya, waa Soomaaliya. Nayaa dhaheen caruuriina ab iyo nasab u yeela, ab iyo nasab caruuriina u yeela. Intaad dhigataan yaan lagu dharbaaxin. Ab iyo nasab caruuriina u yeela. Rabbi wa rabbil ciisa wa rabbil kacba, ab iyo nasab u yeela. Markaa falanqayn gala aabihiin qaska ka wasay. Maxaa falanqayn gashaan? Anigu waxaan ogahay naagta falanqayn galaysa naag Cabdifanaxeeda og. Naaya, anigu uma tagaan kugu wudhi nin xuna fucking broka ama Afghanistan ama Carab ama yacni xitaa Austriyaanka nolosha ka dhacay. Anigu ninkayga waxaan kugu waan ku faanaa, waan ku faanaa, runtaa fiicane, waan ku faanaa because he do everything for me. Waxaasa arkaysid waa Livido, Gucci, Chanel. Hello, hello, guri hantiyaan leeyahay, wax kasta. Aabi naya u xidha shadhaab, aab kan shadhaab u xidha, u xidha shadhaab ama wax lacag la keeno nadiifa. Aabihii newska goynaa wase. Waad ka soo arbaxaysaa, waxaad ka odhanaysaa "From who?" Garan maysid from who iyo from she. Waxaad arkaysaa ilmo kale kaankaana kaa soo horbaxaya oo nooc allaala noociyeedan garanay. Markaad qof falanqaynaysid, horta adigu waa inaad nadiif ahaataa, adigu waa inaad nadiif ahaataa. Falanqo to falanqo, adigu waa inaad nadiif ahaataa. Aniga ma sheegayo hablaha cadcad, ragga Soomaalida soo ku intumaya, soo kuwan intay idintumaan, idintumaan, idintumaan odhanaya elitri baan kanaan naa. Xitaa at least mid aan ku tumayn oo Soomaaliya raac, taas aanu ka aqaanaa. Ba ilaa iyo adaa rabtid maarata, tasan ka aqaanaani. Anu kuma lihi Soomaaliya waxaad raacdaa caddaan nolosha ka dhacay, kuma lihi caddaan kukaayena isticmaala, kuma lihi caddaan nolosha ka wareertay. Caddaan haddaad u baahan tahay, Niciimo Muuse Axmed oo iyadaa naclaa ku yaalay magaca laangaabka miyi laangaab iyo laangaabka dhalle ciilan, nintaa haysta oo farxiyo haysta oo nin mas-uula oo waxaan ku ciyaal suuq ahayn oon dib jir ahayn oo big respect. Halkaa shalay tale waxa soo qorayseen waa ogeydeen. Naa ninka maxabad bad ku haysta, naa ninka muu hadlo, naa ninka cunto sii, naa ninka hooyadiin wasa. Waxaan u aqaanaa ninka anigu inuu respect anigiyo ilmahaygabana siiyo, halkaas ka fadhiisto, lacagtiisna farxiyadiisna farxiyadeeda noqoto. Hooyadiina bilaa qasnida ahayd wase, farxiyadiina siisaan, lacagihiina siisaan, siilkiina ugu deeqaysaan. Caruuraha adduunka iska imanaya aan sinjiyadba lahayn, sinjigu mee, sinjimee. Naag baad arkaysaa iska xambaarsan. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waddankanaan deganay shan naagood arkay oo shantuba caruuro kale kaankaana xambaarsan yihiin. Nasabiyada Soomaaliyeed meel kama soo galaan. Waad arkaysaa ilmaha maaragtay. Maanta haddaan anigu ilmo ajnabiga dhalo, waad garanaysaa ilmaha Soomaaliga iyo ilmaha ajnabiga isku asar maaha iyo isku sambalaad. Maanta amiir iyo amiir maxay u noqon waayeen ajnabi? Yacni ilmaha Soomaaliga ay dhiig Soomaaligu isma qariyo, adeer. Dhiigga Soomaaligu isma qariyo. Ama nasabad qarmuun was, ama doofaar was, ama keliya weynow, ama shimbir was. Adeer, waxaad wastid siilkaaga ka go-anta. Waxaad wastid baa adduunka imanaya. Waxaad wastid baa adduunka imanaya, adeer, siilkaaga ka go-antay. Aabahini siilkiina aan war u hayn wase. Horta siilkiina war u haya, markaa falanqeeya cid. Hooyadiini siilka shuruushuurka dhalaysa wase. Siilkiina markuu dhalayo qof qoomiyad leh markaa hadal, laakiin qof bilaa qoomiyada oo qofkii kaa soo horbaxa ku odhanaya ma Carabba, ma Afghanistan ba? Naa xitaa anigu waxaan moodayay kuwan Jabaniis. Naa ma Jabaniis ba? Naa wuxuu muxuu yihi? Ilmo cad oo timo madow oo timo jareero leh, yaa ma Falastiin ba? Naa muxuu yihi wuxuu? Horta siilkiina xoreeya, siilka hooyadiin iyo Falastiin baa timba hoose. Dhulooyinkan sheegay Faarax Soomaali muxuu ku ogyi? Faarax Soomaali intaad u qarisaad meelaha kasoo qarqaridhaad u keenaysaa ilmo yaro Falastiina.
Siil Falastiin siilkaagu ka go-an saa u soo wareeg. Ooyadiini dhiigga xitaa ma yaqaanaan xilligu ka yimaada caadadooda, way iska dhalaan. Tirsanayaa ragga cadaanka ina naaga aqoon la mooye naa kaleeto wax kuma filaan. Ninka cadaanka ee aqoonta leh ee waxaan kugu wuri wax fahmaya ee hermagaalkaay uma baana naag igu sawir meel walba siilkeedu waayey. Markaa waxaan idin leeyahay, mataqaanaa adeer, cadaan iyo madooba siilkaagu halkaas dhigtid. Cadaan iyo madooba, I don't give a fuck. Nin waa nin, nin waa nin. Siilkaaga waa bartaad dhigtid buu ka go-an yahay adeer. Kolleyba adaa wasan, isagu ma wasna. Hello, hello, ismaqal ma jiraa? Adaa wasan naagay siilkaaga, laakiin u meelday. Markaad wax dhalaysid balaan samee, dhiigaaga ogow xilliguu kaa imanayo. Anigu xilligaasan jiifo always baa igu jirtaa. Hooyadiini siilka xitaa war uma hayaan dhiigga ka imanaya. Naya, bil kasta 10-keeda ama 8-deeda ama 9-keeda, saddexdaa cisho maalin baan leeyahay baan kugu uri. Ugu badnaan waxaan leeyahay 8-da bisha ama 9-ka bisha. Waa inaad dhiiggiina xitaa ogaataan, waa inaad meel ku qorataan waqtiga taariikhdu dhiigu kaa tegay iyo taariikhdu kugu soo noqday. Caawu dhiigu ka tegaya waa lagu albaabayaa, beb waa la wasayaa. Markaasay odhanayaan allaba-ayey walacbaanahay. Dhiiggiina balaan u sameeya oo caruuraha dhalaysaan qoomiyado u sameeya. Abihiina bilaa qoomiyadaha wase, bilaa asarka iyo bilaa asal iyo farac iyo sinji u sameeya. Qoomiyad baad iska dhalaysaan, waxaad iska odhanaysaan waa mawalad, waa haaf mawalad. Hooyada siilkeeda waa mawalada. Naasar iyo sarac u samee ilmahaaga, oo aabbo u samee, oo ehel u samee. Aabihiina bilaa qoomiyadaha wase, silashiina qoomiyado u sameeyanaya. Caruuro cadaankii xitaa lagala cararayo. Iminka Fiyaana waxaa jooga ciyaalo cadaan lagala cararayo, laakiin waa cadaan ilmuhu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaar baan duubay, waan naxay, waan haya fiidiyoyadoodii. Naa walaal waaye markaad ku tiraahdid naa ilmaha yar maasha Allah oo qurux baday macda, yacni uma eka Soomaali, uma eka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali uma eka. Timahaas unbuu uga eegiyey keeligaa Soomaali. Yacni acuudu billahi min ashaytaan. Markaad aragtid aad weydiisid, maya maya, waa Soomaali abiime, waan kala tagnay. Asal iyo sarac iyo Soomaalinimo yaa uu sameeya. Maanta haddaan Ostri ku dhali lahaa carruurtayda, waxaa la odhan lahaa oogaya ba'ayey ninkanaa dhalay. Soomaalinimadu wejiga dadka kaga qoranta. Sanka Soomaaliga, dhiigga Soomaaliga isma qaryan ayaa dheheen, isma qariya dhiigga Soomaaliga. Siilkiina intaad meel kasta saa usoo kala waadaan, wah wac suuqyada la gala, Afganistaanka iyo indho yarta iyo waxa indhahooda saa yihiin tara qalamooda lagu qaqabtay iyo Chinaha iyo Carabta iyo waxaana oo qaliirtan joojiya. Caadi nin rageed anaa hantiye kaga dhig baasha. Wuxuu doonaha noqday soodumaad raacin, wuxuu doonaha noqday adaa raacay. Sambalad samee, sambalada aabaha was oo siilkaaga teetal u samee. Aabihiina siilka bilaa teetalka halaa wase. Naagaha cadaankaan buufinaya, naagaha cadaanka, ragga cadaanka qaba, ragga cadaanka hal iskuma jiraan saaxiib. Halow halow, ragga cadaanka iskuma jiraan. Nana soo qabsantay hooyadaa qaska ka hoos. Ragga cadaanka iskuma jiraan. Hal xaban anigu aaminsanay, lax walba halka isku taadaasaa loogu qala. Dee maxaad rabtaa? Wallahi inaan kusoo qabanaynin. Lax walba bartay maaragtay isku qasho ayaa saa loogu kala qabtaa. Haddaad siilkaaga meel malaayacni ku kala qabatay adeer, cadaan iyo madow adaa iskale. Oo dee maxaad rabtaa? Qalaa lacag un maaha adeer, nasabeynta waa qaali. Ilmaha markaad dhalaysid nasabiyadu samee, aabihiina nasabiyada qarmunaawase. Haddii kaleeto dee sidaas heer Xamarka maaragtay iskaga odhanayaan mawalad weeye, mawalad iska odhan. Dee adoo Yurub jooga waxaa tirahdaa waa mawalad, hooyadaa mawaladkeedii was na tus wixii kaa dhalay oo na taabsii. Marka waxaan leeyahay, mataqaanaa, naagaha qurbaha jooga, siib ahaanba ila jooga Ostri Fiyaano jooga, waxaan leeyahay, mataqaanaa, waynu sogna adeer. Afganistaankan iyo Carabtan iyo waxaanad ka qaadanaysaan joojiya. Marka ilmihiini la arkay inuu isku dhal yahay ee runta ay lafaha tagtana, joojiya waxaana wadaan. Maya waa Soomaali, maya waa heer Xamar, maya waa heer Waqooyi. Naa Soomaalida nasibnimadeedu ma guurto, halkaasay sujuudi kaaga taalaa. Maanta bal ilmahayga ha la dhaho Soomaali maaha, idin qaska ka wase. Inan kasta oo ilmo Soomaaliya haysata adeer, Soomaaliya halkaasay kaga qoranta nasabadnimada Soomaaliyadu. Sankan yar, dhiiga Soomaalinimadu adeer meel ma maradee. Dhiigga maanta olifa ilmihiis haddaan idiin qariya dhow waa Soomaali adeer. Saa intaa isoo qabataan idinkoo saa ilaa laadinayaad adduunkay odhanaysaan hello hello, excuse me, hal hal kan waxbaa ku jiraad leedihiin, halba cadaan baad leedihiin. Soo qaba abaha qaska ka hoos, saasaa loo soo qabanayaa. Cadaanka dhiiggiisu isma qariya adeer. Ilaahow xitaa muu midgaanka ahaado, Kurdi muu ahaado, isma qariya dhiigga Kurdigu xitaa. Laakiin.
Soomaaliga dhiiggiisa iyo dhiigga kaleeto markay isgalaan, balaas waxaa iska yimaada ilmo cadaana, tima yaroo keeliya. Ila inagu Nanjeeri ma nihini. Nanjeerida adeer dhiiggeedu inaga adagi, timo keeliyeysan weyn baa kasoo baxaya Nanjeerigaas. Laakiin Soomaaliga dheehaa yare quruxda badan iyagoo lahaa markii horeba tadara bilaas cadaan markay u tagaan, ilmo yaroo cadaana oo blonde-iya, waa cadaanka runta ah dee, blonde baa la dhalaya cadaan. Laakiin soo galeeti yaro adoo kaleeta meelaha luqluqyada ku jira markaad u qadhiidhid, ehelu Afghanistan markaad u qadhiidhid, ehelu Carab markaad u qadhiidhid, ehelu Kurdi markaad u qadhiidhid, maxaa kasoo baxay meeshii? Qadhiidh, qadhiidh, qadhiidhtu qadhiidh. Hooyadiina sabada xunka wase. Falastiin bay u tegaya iyagoo Falastiina na idinkoo Falastiinana ayaa siilayey. Falastiin ha u tegina, siilkiina meeleeya oo nin wax haysta u taga, oo nin waxaan kugu uri mutacalina u taga, oo nin wax bartay aqoon la u taga, oo nin waxaan kugu uri respectful u taga, oo nin waxaan kugu uri waxaad tiraadid keen sideeda oo kaleeto kuu dhiibaya u taga,